Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran telefishinka M24, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka M24 xaruntiisa guud ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku booqanay iskuulka Aflax International School oo ka mid ah iskuullada kuwa ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ardayda ay wax ka bartaan. Iskuulkan waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo ah qeyb iskuul ah iyo qeyb xanaanada caruurta ah. Haddaba waxaan u kurgalnay qaabka u shaqeeya iskuulkan iyo maadooyin kala duwan ee halkan lagu barto. Ugu horeyn waxaan la kulanay maamulka guud ee iskuulka oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo ah maamulka guud ee iskuulka. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey iskuulkan, xilliga la aas-aasay, tirada ardayda wax ka barata iyo hiigsiga iskuulka wuxuu yahay.
Magacayga waa Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, maamulaha dugsiga Aflax. Dugsigan waxaa la yidhaahdaa Madrasatu Aflax Alcaalamiya. Waxaa la aasaasay 2016-kii la aasaasay. Ulajeedo loo aasaasay waxay ahayd in dhallinyarta ama ubadka Soomaaliyeed aan ka qayb qaadano qaabkii looga bixin lahaa jahliga, ay wax u baran lahaayeen. Saaad og tihiin, ummad haddii la baro, waxbarasho loogu dadaalo, way guuleysanaysaa ummadda dhammaanteeda. Hadday wax baran waayaan, waxaa waaye ummadda dhan waxaa waaye ma hagaagayso. Saa daraaddeedii ayaa loo aasaasay dugsigan in wax lagu baro ilmaha Soomaaliyeed ayaan u aasaasnay. Alxamdulilaah, guushii waa gaarnay, wax badan baan gaarnay. Dugsiga ilaa haddeer waxaan u malayna wuxuu shaqeynaya ilaa 6 sano, sanadka toddobaad hadda aan ku jirnaa intuu furan yahay. Ilaahay mahaddiisa, ardo badan ayaa ka qalinjibisay, hadday ahaan lahaayeen kuwo farta bartay, hadday ahaan lahaayeen kuwa qur-aanka dhammeeyey. Alxamdulilah, haddana wuu noo socdaa, waxbarashadii way noo socotaa. Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Dugsigan waxaa waaye waxbarashadiisa dhowr qeybood waaye. Ilmaha yaryarka ah xanaano ayaa loo yaqaana, waa xanaan ahaan loo qabtaa, waa la xanaaneeyaa, qur-aanka la baraa, fartaa la baraa, waxaa waaye adkaaraadka la baraa, kutubta diiniga loo akhriyaa. Markay intaas ka gudbaan kadib qur-aankooda ay bilaabaan. Qeyb iskuul ah na waa jirtaa oo dugsiga hoose dhexe ayaan bixinaa. Alxamdulillah, ardo badan ilaa haddeer looga qalanjibisaa jirto oo dugsiga sare dhiganayso ayaa jiro. Marka guud ahaan intaas qaybood ayaan ka koobannahay. Waa qeyb xanaano ah, qeyb qur-aan ah, qeyb iskuul ah, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay dugsiga. Marka guud ahaan qeybaha waxbarashada noocaas waaye. Adeegyo badan ayaan qabanaa. Ardada subaxii baawaraan kusoo qaadnaa, galabkiina baawartaan ku celinaa. Inta u dhexayso ilmaha dugsigaas ayaa wax lagu baraa laguna haayaa. Marka macaamiisheeni, maasha Allah, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaray hadda waa inala joogaan. Guud ahaan hadda ardada dugsiga dhigato waxaa waaye 120 ardo waaye inta hadda dugsiga dhigato. Wayna soo socdaan, alxamdulillah. Qeyb hadda nagu soo biraysaa jirto, insha Allahu tacaala. Qeybo kale oo horey wax u bartay ka baxdaa jiro. Marka guud ahaan dugsiga waxbarashadiisa noocaas waaye. Iskuulkan iskuulaadkaas ayuu la mid yahay. Waxaa laga yaabaa marka qeybo aan ugu bedelinahay inuu jiro iskuulaadka. Anaga hadda wax ugu bedelinaya aan dhihi karnaa, ilmaha waxaan aada ugu dadaalnaa in waxna ay bartaan, jirkoodana uu koro, iyaga weliba caafimaad qab ah ayaan ku dadaalnaa. Ilmaha waan kontaroolnaa, nadaafadooda aan kontarool ku sameynaa, waan la soconaa waxbarashadoodii, si waxaan ula soconaa oo daqiiq ah. Imtixaan ayaa jiro la qaado bil walbo ayaa jiro. Ilmaha isbuuci ayaa la kontaroolaa, ardayga maqan ayaa lala socdaa, si gooni loola socdaa. Marka alxamdulillah, waalidiinta hadda oo macaamiisha noo ahna aaday nooga qanacsan yihiin. Kuwo fara badan oo dhahaya aragnay, alxamdulillah, iskuulka markaan kusoo biirnay ayaa ilmaheeni aada nooga hagaageen, kuwa dhahayana waa aragnay. Marka guud ahaan waxbarashada Soomaaliya aan qayb ka nahay, haddana waxaan isku daynaa inaan iskuulaadkaas inaan ka dheerayno ayaan isku daynaa, insha Allahu tacaala, dhan walba hadday ahaan lahayd. Iskuulka waxaa ka qalanjibisay ilaa shan dufacdood ayaa ka qalanjibisay qaybta iskuul ahaanta ah. Farbarkana ilaa 10 qaybood ayaa ka qalanjibisay.
Qur-aankan waxaa waaye haddeer dhow xaflada qaban doonaa, qeybtii ayada afraad oo ka qalin jibisay ayaa insha Allahu tacaala mar dhow xaflad loo qaban doonaa. Mustaqbalka insha Allah waxaan higsanaynaa in aan gaarno heer aada u sareeyo oo ah madrasa oo inta hadda aan ku jirno iyo faracyo badan aan Soomaaliya insha Allah aan ka sameyno, Xamar gaar ahaan, guud ahaan gobollada Soomaaliya ayaan rajaynaa insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ogtahay Soomaaliya markii la joogo duruuf badan ayaa iska jirto. Dad waxaa jira agooman ah aan awoodin ay fiiga iskuulka iska ama dugsiga iska bixiyaan. Dad waxaa jira oo dan yaraa jirto oo waxba iska bixin karin. Marka intana dugsiga way joogaan oo kuwa agoomana jooga aan lacag laga qaadin, fii sabiil wax lagu baraa joogo, kuwa kale dan yaraa jooga ayaga naftoodii oo loo naxariisto waxaan laga qaadan ayaa joogo, kuwa lacag yar laga qaadaa jirto. Marka iskuulka cuntuu bixiyaa, waxbarasho iskuul ayuu bixiyaa, waxaa waye dugsi qur'aan ayuu bixiyaa. Intaas marka qarashkooda waa qarash badan. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkood in lacagba laga qaadin oo dan yar ah, qaarna waxaa laga yaabaa ii sheeg wax yar in laga qaado oo inta kala bar oo kale loo dhaafo ayaa dhici karta. Insha Allah bulshada waxaan la wadaagayaa Soomaaliyeed guud ahaan inaan ku dadaalno waxbarashada ubadka oo ilmaha yaryar inaan ku dadaalno, tubta toosan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diintiisa aan ku toosino ayaan insha Allah u dardaarmayaa. Guud ahaan macallimiintana insha Allah inay kaalintooda ka qaataan ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay qadaro.
نحن من النوم الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Sidoo kale intaanu ku guda jirnay barnaamijka waxbarashada waxaan la kulannay qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulkan, kuwa oo soo bandhigay waxyaabaha ay iskuulka ku bartaan oo ay qayb ka tahay Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن أردتم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك ولا أقول للذي تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وإن لوطا لمن المرسلين. إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين. وبالليل أفلا تعقلون.
Inta aynu ku jirnay booqashadii aynu ku tagnay Aflax International School, waxaan la kulannay macallimiinta halkan wax ka bixisa oo noo sharxay maadooyinka kala duwan halkan laga bixiyo iyo sida uu yahay fahamka ardayda halkan wax ka barata.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo magaca aan ku bilaabay madarasada Aflax, macalinka oo ardada u dhigo Qur-aanka Kariimka, Oo taxfiidka ah. Ardada fahamkooda okay, maasha Allah, 90% adi xoogaa qaar nadiif ah, qaarna xoogaa iska liitaan, kuwa inta badan maasha Allah. Kade nin walba ma aragti si qaabkiisa ma aragti fahamkiisa uu yahay aa loola macaamila, caqabad ma jirto oo laga kulmo.
Magacay waa Macalin Aadam Cali Nuur ah, fasalka Imaamu Dahabi ah, fasalka Imaamu Nawawi ah. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Qur-aan marka maasha Allah xifdigooda iyo tarbiyadooda muxuu maasha Allah, anigana waa dadaalaynaa. Marka uma alxamdulilah, maasha Allah, dagaalkan hadda muxuu maasha Allah subaxdii 1 saac soo galaan ilaa 6 saac Qur-aanka waa. Subaxdii anaga markaa imaado halka saac ilaa 3 saac waxay dhahay cashara ka baxayan. 3 saac bar waxay laga bilaawna subax galaan, 4ta saacna dareeris ilaa 5 ilaa 6 saac. Fahamkeeda dadka qaar maasha Allah aad iyo aad u fiican yihiin, qof kas fahmadiis aa ka xiran. Marka waan maasha Allah dhammaanteed waa dadaalayaan, anigana waa dadaalayna. Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay telefishinka M24 xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo ardayda iskuulka Aflax International School oo toddobaadkan barnaamijka nagala qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkayga Zaki oo dhanka kaamirada barnaamijka naga saaciday. Intaana barnaamijkan kiisa ku kulmi doono toddobaadka xigaan ku dhaafayna sidaas nabadgelyo.